Yaa Soomaaliya? Ma inaynu Islaam nahay baa dad badanoo muslimiina jira? Ma inaynu madow nahay baa dad badanoo madow baa jira? Ma inaynu sandhuuban nahay baa dad badanoo madow oo sandhuuban baa jira? Maxaynu kaga soocannay? Maxaad kaga gedisantay Oromada, Xabashida, Ereteerida, Suudaanta, Noobiyiinta? Dhammaantood in badanoo ka midi muuqaalkana waa kuwa eegyihin, waana sandhuuban yihin, waana madowyin. In badanoo ka midina waa Muslim. Haddana waxaynu leenahay innaga Soomaalaa layna yidhaha. Maxaynu inagu Soomaali u noqonnay ee iyagu u noqon waayeen? Waa afka. Afkaa sida waxa ka dambeeya oo dhan ee dhaqan iyo hidde iyo culture iyo waxaasoo dhan afkaa sida. Maantaad afka lumiso, waxaad lumisay ma garanaysaa? Waxaad lumisay qowminimadaadii, waxaad lumisay intisaabkii aad u intisaabisay qowmiyadda Soomaaliyeed. Qowmiyadda Soomaaliyeed ma aha DNA, heredity lagaa qaadaya maaha, ee waxay tahay maxay? Waa luqadatan, luqadan cultureka iyo dhaqanka iyo hiddaha iyo waxa kaloo sida. Haddaba markaynu idhahnaa afka hooyo, afka hooyo bay dhahan, mother language, mother tongue, luqat al-um, waxay yidhahdaan waa afka aan dugsiga loo tegin, waa afka laga barta maxay? Guriga ayaa laga bartaa, dugsi looma tago. Waxay dhahdaan waa afka qofku uu ku hantiyo dhaqankii iyo dhaxalkii iyo hiddihii aabbayaashii iyo awowyadii iyo bulshadu ka tirsanaa. Waxay idhahdaan waa afka lagu gudbiyo aqoonta iyo waayo aragnimada ummadi ay leedahay. Waxaa la yidhahdaa waa afka isku xidha bulshada yaryarkeeda iyo waaweynkeedu ay wax isugu gudbiyaan. Waxay idhahdaan waa afka dadka isku aragtida wadaaga ay xambaarsan yihiin. Sida awgeed ayaa maalan United Nationku 2003dii waxay soo saareen xeer ay leeyihiin qurumaha madoobay arrimaha hiddaha iyo dhaqanka ee dunida aahaartee la ilaalinayo, qalabka marka laga yimaado, kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mida bay idhaahdeen afafka. Afafku waa aathaar bini aadamku uu leeyahay oo u baahan bay leeyihiin in la dhowro oo la ilaaliyo, waayo waa dhaxal iyo hiddo dad leeyahay, waa aqoon iyo waayo aragnimadii dadkaasi ay lahaayeen agabkiiyo weelka sida. Oo Soomaaliya waxay taariikh leedoo dhamme afkeedu ku jira, agab iyo taariikh khaasa u ah, bale waxay sharafti iyo akhlaaqiyaad leedahay afkeedaa sida. Oo maalan afafku oral society-ga ah inta badan waxay ummaddu hiddiya dhaqan lahayd meelaha laga baadho waxaa ka mida maalan maahmaahda. Maahmaahdu waa maxay? Waa qiso dhan oo dhacday oo jumlad lagu soo koobay. Jumlada fahmi maysid haddaanad qisada fahamsanayn. Marka qiso dhan oo dhan ayaa waxaa lagugu soo koobayaa jumla waaxida la yidhaahdo maahmaah. Taariikhda ummadda qaabka loo qoro waxaa ka mida maahmaahyaha, waxaa ka mida gabyaaga, waxaa gabayada la tiriyo, waxaa ka mida heesa. Waxa la tirinayo dhamme waxay suntayaan wakhti wakhtiyada ka mid ah dadkaasi dhaqankii iyo hiddihii iyo wixii uu haystay. Haddaba waxay leenahay afku waa identitygaagii, waa aqoonsigaagii, waa sawracaagii, waa sumadaadii, waa baadisoocdaadii. Guud ahaan bini aadamkaynu ka midnay, waxaynu ka sii midnay qolo la yidhaahdo muslimiin, laakiin muslimka waxaan kaga sii soocnahay markaa waan gaar ku ahay af. Caawa muslimkii kale ima hor fadhiya, maxaa idinku ii hor fadhidaa? Muslimkii kale magaalada idinla deganaa ilama joogo, idinkaa ila jooga. Waxa idinka soo soocay ee aan wadaagnaa waa afka kan. Afka haddaad lumiso marka ama uu kaa lumo, waxa weeyaan collective memorygii ummaddu ay lahayd oo dhan ayaa lumaya.
طريق إلى الجنة.